Kulan ay maantay isugu yimaadeen maamulka iyo waxgaradka degmada Xeraale ayay uga hadleen dhaqdhaqaaq ciidamo ka tirsan Ahlusunna oo ka yimid magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ay ka wadaan deegaanka Belihawd ee ku dhow Xeraale. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, wasiiro ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Xeraale. Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf oo ugu horreyn ka hadlay kulanka ayaa ka digay ciidamada dhaqdhaqaaqa ka wada qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Waxaa dhacday oo annaga hadda nagu ciidamadii ay hagayeen nimanka dharka culimmada sid oo xasuuqayaasha ayaa mar kale nala soo dul, ayagoo gaadiidkoodii wato, ciidamadii iyo mooryaanta ahaa wato, dhammaan wada socdaan nala kor keena. Hadda ka hor markay halkan xasuuqa ka geysteen sidaasoo kaleaan uga hadalnay, adduunkana waa u sheegnay, dowladda federaalkana waa gaadhsiinay, ayagana waannu ebinay. Dowlad Ilaahayna waa ka baqaynaa, dowladnimadana waa ku baqaynaa, nimanka dalka waa ka qaban karnaa ee annaga hanoo fasaxda.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa sidan ka sheegay.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka nimankaas dhiigyacabka ah oo dadlaayayaasha oo na laayey oo na xasuuqay degmadeeda, haddaan waayeel leenahay iyo haddaan leenahay dad kaleba, dadka nimankii nagu baabi'iyey ayaa waxay haddana soo duldhigeen ciidamo. Waxayba dhisanayaan qalcadihii sayidku dhisan jiroo kale iyo meeshii dhufaysyadii. Annagu waxaan rabnaa maanta in aan nimankaas maatalayska haddii dawladdu wax ka qaban weydo, annagu waa iska qabanaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana iska dhicin jirra.
Hadda meesha ay joogaan u arki mayno dad islaama inay yihiin, ee dad xadgudub diinta islaamka iyo muslimiinta iyo dhaqanka iyo dowladnimada kulli ku xadgudbahaya inay yihiin yaan u arkaynaa. Markayna soo gaarahayeen ka hortag intaan ku samayna waa iska celin karnay, waa u kaadina, waxaan moodnay dad islaama oo wax reebahaya inay yihiin. Kadibna aqalladayadii bay nagu xasuuqeen. Maanta iyaga waxaan u sheegaynaa, caalamkana u sheegaynaa, dowladda federaalkana u sheegaynaa, aqalada noogu imaan ay mahayaana waa difaacaynaa, waa iska celinaynaa.
Uma dulqaadanayna maanta tii mid la mid ah. Waxaan sidii si ka duwan ula macaamili doonnaa haddii Ilaahay idmo arrinta maanta ay damacsan yihiin nimankaa gacanku-dhiiglayaasha ah. Waxaan u wajihi doonnaa nidaamkii hore oo nalooga bartay nidaam ka duwan, in ay mar labaad u soo laabteen, in ay dhibaato tii ka daran ay u geystaan. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan samayn doonnaa wax kasti oo aan isku difaacayno oo aan ahayn nidaamkii hore oo aan isku difaaci jirnay. Maanta ma waxaan diyaar u nahay sidii aan horay u ahaan jirnay in ciidan inta nala soo duldhigo, abaabul nala ku kor sameeyo, markii la doono nala ku soo duulo? Maanta ma taasaan diyaar u nahay?
Ugu dambayntii ayaa kulanka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Waxaa magaaladan ka jira saansaan iyo xiisad colaadeed, waxaana sababay ciidan oo degay meesha la yidhahda Ballahawd oo Xeraale wax yar u jirta iyo Mayeeraan, isla markaasna ku hubaysan gaadiid tignika oo 20 gaarahaya. Ciidankaas oo ay wataan niman ka dagaalamay 2017-kii magaaladan Xeraale, muddo 3 biloodna dhibaato ka waday, haddana mar labaad inuu soo noqday aad iyo aad baan uga xumahay. Oo inta miidiyaha tagoo yidhahda Shabaab baan la diriraynaa, marna Xeraale weerarhaya, marna Balambal ku weerarhaya, marna Cawdaaq, marna Godin Laba, marna Guriceel. Waxaan leenahay dembi inta idinkugu filan iyo xasuuq waad soo geysateena, Ilaahay u laabta. Inta meelood aad qori uga soo baxdeen waa ogtihiin, in yar baa idinku hartay. Bulshada raaca oo si nabada ula noolaada.
Maxamed Cabdulaahi Mire, Maxamed Shaacir, Rediyow Daljir, Caabud Waaqa.